Inaan saaka usoo istaagay saan u daawado xilka loo dooranayo uu ku guuleysanaya maayir Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariin Axmed Mooge ma odhan karaya maanta waa ina hebel, waa ina qabiil, waxaan odhan karaya waa xildhibaan qaran. Waxaan u rajaynayaa maayirnimada loo doortay inuu Ilaahay ku guuleeyo. Waxaan doonayaa Hargeysa oo cagaaran, nidaamsan, qurxisan oo nadiifa. Waa afartii uu noo qabtay ee ahayd inuu isagu wax kaga bedelayo dalka iyo Hargeysa. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay xilkaa ku guuleeya Cabdikariin. Waxaan leeyahay Cabdikariin, ku taagtaagsan nacabkaaga, ku tayaysan guushaada, cadowgaagana waxaan leenahay Ilaahay ha kaa tiiriyo. Xilkaagan Ilaahay iminka kuu igmadayna waxaan rajaynaynaa inaad noqoto mid ku guulaysta oo Ilaahay la garab galo, isha nacabku kaa dadan. Hargeysa way socotay, waxaan leeyahay Ilaahay ha ku guuleeyo.
Horta waan salaamayaa MMTV iyo TV-gan, runtii aad waa TV fiican. Waxaan u sheegaya dadweynaha, horta Cabdikariin Axmed Mooge iyo ninka kale la doortay ee maayir ku-xigeenka waa rag dhallinyaraa oo raggii loo baahnaa oo ummad fara badan dooratay, laakiin rajada aynu ka sugayno ma qabanayaan haddii aan cashuurta sideeda loo bixinin oo aan lala shaqaynin. Raggana waxay nageeyeen Yurub bay nageeyeen, magaalo qurux badan Yurub ka midayna ayay ka dhigeen Hargeysa, ay magaranaysaa ballanqaadkooda noqday. Laakiin taas waxay rumoobaysaa innagoo cashuurta bixina, la shaqayna, qof walba wixii cashuurtii ku waajibtay iyo wixii kale la maxaa la dhahaa ku dari karaba bixiya, markaas waxay noo hagaagayaan.
Waxaan aad u hambalyaynayaa maayirkaygii tegay iyo maayirkayaga cusubba. Waxaan leeyahay, waxaanu haddaanu nahay haweenka iyo dhallinyarada, waxaan isku kaa berber taagi doonaa si aanu dalka horumar kuula gaadhsiino oo aanu kuula shaqayno, oonu xashiishka kuula xaadhno, oonu geedaha kuula beerno, oonu xoolaha kaala saarno. Intaba waanu isla kaa berber taagaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaba waanu kula qabanaynaa, adiguna dadaalkeeda yeelo, aanu kaa aragno inaad wax la timaado, annaguna waanu isla kaa berber taagaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka shicibka reer Hargeysana waxaan u sheegayaa, qofka daasa haddee laxajaal dalka kaa hayso oo aad u dhalatay ood ciidda u dhalatay, xashiishka aad xabadda biyeed cabteed tuurayso iyo xabadda sharaabeed cabteed ku dhex tuurayso dariiqa, laxajaal ha kaa haysta dalkaaga. Qaado caagadaada iyo daasadaadaad biyaha ku cabtaba, gacanta ku qaado, la tag gurigaaga si aad xashiishka ugu riddo. Haddii kale ciidaad ku dhalataa ku dacweyn doontaa, Ilaahay baana kaa dambeeya. Isagaajiya, uskaga iska gura, u fiirsada dalkiina. Dalkaagii Ilaahay baa jecel, adiguna waad nacabto, xashiishka baad ku dhex tuuraysaa. Xashiishkaas baan idinku yidhi, qof walowba gacanta ku qaado, qof walowba gurigaaga gee. Maantana waa inaad maayiradiinna inta soo darartaan la xaadhaan oo la fiiqdaan oo la gurtaan oo la beertaan. Nina keligii horumar ma gaadho haddaanu shicibka kaxaysan oo shicibka wax la qaban.
Halkaan 7dii subaxnimo waxaan u yimi maayirkii aqlabiyadda lagu doortay oo xilka la wareegayey inaan ku soo dhoweyno xafiiskii. Waa dhif iyo naadir in saaka oo kale xafiiska dowladda hoose loo soo kallahaa, in laga kallaha mooyaane. Reer Hargeysa waxay dareemayaan neecawda doorashadii dhacday. Isbeddelku wuxuu ku xidhan yahay shacabku inay arkaan maayir cusub, soo dhoweeyaan oo u firfircoon kuna habboon shaqada loo igmaday.
Maayirka, maayir ku-xigeenka, labadaba waan u hambalyeynaya. Labada waxaa laga doonayaa wixii loo doortay ee dadweynuhu usoo doortay inay ka soo baxaan. Waa in lala shaqeeya, dadweynuhu ay la shaqeeyaan.
Aad baan u salaamaya MMTV. Hambaliya waxaan u diray Jamhuuriyadda Somaliland. Midda kale waxaan hambalyeynayaa maayarkii, maayar ku-xigeenka, oon hubnay inuu maayarku yahay Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan oo loo doortay, iyo Khadar ku-xigeenkiisuna Khadar yahay. Hambaliya, hambaliya ayaan leeyahay. Waan la shaqayn doonaa insha Allahu tacaala, oo waxaan noqon doonaa dadka ay ku duula ee gacmahooga ay ku duulaan. Midda kale, waxaan Jamhuuriyadda Somaliland u rajeynayaa inay gacmahaas wada qabsadaan siday Hargeysa u horumari lahaayeen. 26,000 baa u codeeyey, 26kana way taageersanaayeen. 100,000 in ka badan baa maayarka qalbiga kala socotay in codeysiin kaleba. Markaa hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay inta la doortay, inta kalena waa rag la doortay inuu la shaqeynayaan dhammaantood. Markaa guul baan noo rajeynaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka hore waxaan hambalyeynayaa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Marka xigtana waxaan hambalyeynayaa soona dhoweynayaa maayirkii, maayir ku-xigeenka. Waxaana leeyahay hambalyo. Maayirkii, maayir ku-xigeenka waxaa laga rabaa inay caasimadda Hargeysa ee maanta intaasoo coda ay ka heleen in ay u shaqeeyaan, ay ummaddana ay sidii hore ay wax ka beddelaan. Marka waana soo dhoweynayaa, waana hambalyeynayaa maayirkii, maayir ku-xigeenka. Waxaana leeyahay dalkiina u shaqeeya, kuwii shaqaysta noqda ee ha noqonina kuwa ka shaqaysta. Waad ogtihiin maayirka inta codow helay, ummadda intaa leeg baa dooratay. Ummadda intaa leegee dooratay waxaa looga baahan yahay inay wada shaqeeyaan oo ay la shaqeeyaan maayirkii, maayir ku-xigeenka, golaha deegaanka dhammaanna. Waan wada hambalyeynaya, waana wada shaqeynaynaa.
Aad baan u soo dhaweynayaa maayarkii maayar ku-xigeenka.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa TV-ga MMTV. Bacda salaan, waxaan hambalyaynayaa maayirka cusub Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Runtii ummadda Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, 30 sano aynu ku noolayn caasimad dusha ka dhisan hoostana ka quruntay. Cabdikariin waxaynu u dooranay inuu jid cusub inoo jeexo, caasimadaha adduunka tartan la geli karta inoo sameeyo. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah 17-ka xubnood ee golaha deegaanka waxaa laga soo doortay mid walba degmo, mid walba xaafad, mid walba degmadiisa iyo mid walba xaafadiisa hadduu horumariyo. Hargeysa waa degmooyin isku tegey. Marka Hargeysa degmooyinkaas hadday gacmaha isku qabsadaan horumar, Hargeysa way gaadhaysaa horumarkay doonayso.
Waan ku dhowahay TV-ga caalamiga MMTV. Waxaan rajaynayaa in labadaba ay magaalada wax fiican u qaban doonaan, maayirka iyo maayir ku-xigeenkuba.
Hargeysa maanta waagaa cusub ee u beriyey, waagaa cusub ee u beriyey oo ah golaha deegaanka cusub, gaar ahaan maayirka iyo maayir ku-xigeenka, maayirka aqlabiyadda lagu doortay iyo maayir ku-xigeenkiisa. Aad iyo aad ayaan ugu ducaynaynaa. Reer Hargeysana waxaan u sheegaynaa codkaa faraha badan lay siiyeen Cabdikariin inaanay kaga hadhin oo ay kula shaqeeyaan. Maxaa yeelay Cabdikariin sidii Hargeysa inay u ekaato uu jeclaa ayuu inoo sheegay oo uu barnaamijkiisii ololaha ku galay, taana waa ka aqlabiyadda ku kasbaday. Marka ma codka ayaynu ku daynaa magaalada qurxinaya, mise codkaa badanaynu gacanta aynugu codaynay maynu kula shaqaynaa? Waa su-aal dadweynaha reer Hargeysa dhex taala maanta taasi. Hargeysa sidii uu jeclaa Cabdikariin inay u ekaato ayuu inoo sheegay. Marka maadaamaynu la jeclaanay sidii uu inoo sheegay wanaagsanayd, inaynu kula shaqayno oo iskaa wax u qabsa aynu kula shaqayno, gaar ahaan dhallinyarada ayaan ku dhiirigelinayaa. Isagii maayir ku-xigeenkiisaba Cabdikariin Axmed Moogiye, Khadar Axmed Cumar, gacmo furan ayaanu kusoo dhawaynaynaa. Haddaan nahay aqoon-yahanka iyo dhallinyarada reer Hargeysana, waxaanu u ballan qaadaynaa inaan si mutadawacnimo ula shaqayno oo aan magaalada ula qurxinno oo aanu xashiishka ula gurno oo aanan magac iyo masabtoona kaga doonayn. Taas ayaan ballan qaadayaa. Codkaa badanoo Cabdikariin helaana waxay ka turjumaysaa reer Hargeysa siday u jecel yihiin.
Waxaan ku faraxsanahay maayarka Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariin Axmed Mooge waxaanu ka filanaynaa inuu noqdo maayarkii horumar leh dalkan u baahan yahay, siib ahaan Maroodijeex. Maroodijeex waxay u baahan tahay dhismo aad waddo iyo bannaani. Waxaanu ka rajaynaynaa, waad arkaysaan saacadda shicibku taagan yahay isagoo loo dooranayo maayarkii Maroodijeex oo shicibkii reer Somaliland dibadda wada taagan yahay. Shicibkii doortay ee codkiisa siiyey waa maayar karaamo leh. Hore umay dhicin maayar la doorto oo intaasoo ummadii cadadda taaganta u heelan tahay. Maayaradii hore lama ogaa jiray xilli la doortay iyo xilli idaacaddu baanu ka maqli jirnay, laakiin maayarkani wuxuu leeyahay karaamo aanu lahayn maayaradii hore. Waxaanu leenahay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay cisha cadowga ka duwo oo Ilaahay ku guuleeyo oo Ilaahay ka dhigo mid waxtar leh siduu hore u ballan qaaday. Markuuse soo sharaxaya wuxuu yidhi: "Ilaahayow, khayr haddaanay ii lahayn ha igu guulaynin." Ilaahayna wuu u aqbalayo. Waxay saamayn ku leedahay ducadiisii inay khayr u leedahay dalkan iyo dalkan. Waxa weeya maayar loo baahnaa, maayar loo haraadanaa. Waxaanu leenahay insha Allah bidmillaahi kariin maayar waxtara oo muuqda. Waad arkaysaa inaa waxtarkiisii, xilkiisii waad arkaysaan iyo waxqabadkiisii ummaddu sida u baahan.